Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kasta dunida feeda iyo dacaladeeda ka joogtaan, oo walaashini Bahjo Beauty Salon. Waxaad soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelka waa channelkeeni. Maanta maxaa inoo wadaa? Maxaa horay Bahjo uga baratay inay soo geliso waxyaabaha maqaarka lagu qurxiyo, sidoo kale iyo waxyaabaha timaha lagu qurxiyo, kuwaasoo gurigaaga dhexdiisa aad ku sameysanaysid, gurigaagana aad ka dhex heli kartid waxyaabaha natural ah, maasha Allah. Isbedel fiican aad ka arki doontid oo natiijadeeda aad arki doontid haddaa joogteen samaysid weeye, haddii kale ma ahanin. Marka halkaa waxaa inoo ku hayaa geedkaas caleenta oo aan soo jaray. Waa geed caadi aan sidiisa kusoo gooyey. Waxa weeye geedka loo yaqaano geed talaalka ama neyma. Marka geeda kan timaha aada buu ugu fiican yahay. Biyaa laga samaystaa, sidoo kale maski baa laga samaystaa, sidoo kale saliid baa laga samaystaa. Ani adi waxaad markaad jecesha inaad tintaada u samaysatay, hadday saliid tahay, hadday maski tahay iyo hadday tahay biyo caadiya, inta waa ka samaysan kartaa. Sidoo kale waxaan hayaa aloe vera, dacarta qoyan oo dacar geedka caadiga ahayd ee qoyanayd. Marka dacarta laba qaybood bay kala baxdaa. Qeybtan waa qeybta ugu fiican, maasha Allah. Marka qeyb yaroo dhudhuban iyo qeybta balbalaaran. Ana hadda tan isticmaalaya waa balbalaarkii, weliba noocii dhexe weeye. Tii saa-idka u balbalaarana maaha, dhudhubka caadiga ahaydna maaha. Geedka yarka waa maxay tahay? Falaaraha ubaxa ama geedka u taqaanin karkardeyga. Karkardeyga badanaaba meelaha qaar waxa laga helaa isagoo qalayl ah, yacni daray ah, laakiin hadda kan wuu qoyan yahay, mafahanteen? Marka gabdha, soo dhawaada channelka waa channelkiini, waa walaashin Bahjadiini. Gabar kasta oo yacni danaynaysa inay maxay tahay tinteeda u qurux badnaato, sida kale timo inay u baxaan, maxay tahay, timo bilicle, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inay samaysto waxyaabaha naturalka gurigeeda ku dhex samaysanayso, inta iska dhaafto yacni waxyaabaha productiga xitaa oo yacni shirkaduhu soo saaraan oo kale. Wax ka wanaagsan waxaa adiga guriga ka dhex samaysatid. Waxyaabahaas marmar waxaa la kulmi kartaa yacni kuwo waxay yihiin datekeedu dhacay ama date fake ah lagu soo buufiyey. Way dhacdaa inta badan waxyaabaha qaar oo saliidaha oo kale, maskiyada, sidoo kale waxaa jira kareemo. Waxaas oo dhan marmar dadka dhulka dee wadankana waa ogtihiin dowladiisu ma fadhido. Marmarkaas kale oo qaar waxaa dhacda in wixii date fake ah, yacni datekii si waqtigiisa markuu dhaco waqti cusub lagugu soo koobinayo, khatar kugu keeni karta. Taas markii laga tago oo kale, sidoo kale waxaa dhici karta in ay marmarka qaar dhacdo waxaan yani timahaaga aysan qaabili karin. Yani timahaaga aan qaabili karin waxaa ka wadaa waxyaabaha qaar timuhu ma qaadan karaan ama timaha qudhooda way ku kala duwan yihiin, ma fahmaysaa? Yacni timuhu waxay leeyihiin timo dry ah, sidoo kale waxay leeyihiin timo oil ah, sidoo kale different timo low ah iyo timo high ah iyo timo kale medium ah. Okay, timahaagu nooca ay yihiin bay ku xiran tahay, ma fahantay? Marka gabdhaha hadaa tahay, waxyaabaha producta isticmaala waxaa muhiim ah: kow, inaad dateka iska fiirisid; labo, inaad iska ogaatid sidoo kale nooca timahaagu yihiin. Qasbiyan waa inaad ogtahay. Haddaad ogtahay nooca timahaagu yihiin, aad bay u fududaanaysaa yacni inay timahaagu kuu baxaan oo maxay toy kuu qurux badnaadaan, waayo waxaad ogtahay waxay qaadan karaan, waxaad ogtahay waxyaabaha aysan qaadan karin oo aan ku haboonayn, ma fahmaysaa? Marka gabar kasta timaheeda inay ogtahay muhiim weeye, ma fahanteen? Marka hadda alaabtan waxaynu ka sameyn doonaa maski, maasha Allah. Maskiga oo arki doontaan. Aloe veraduna aad bay u fiican tahay. Weliba aloe veradu waxay ku fiican tahay timaha lowga ah. Sidoo kale yani timaha all waa loo isticmaali karaa, so laakiin badanaaba aloe vera, malabka, waxyaabahaas oo dhan timaha hadday low yihiin way kaa saacidi doontaa insha Allah. Fahanteen? Basasha oo kale, dhageyraha oo kale, timaha micnihii waa marin kartaa. Gabdhaha qaarka aan garanayn yani timaheegu nooca ay yihiin oo kale, khalkhalka ka jiro oo kale, maxay tahay, waxaa idiin soo gelin doonaa insha Allah wax general ah, yani timaha dhan loogu talagalay, ayaga dhan timaha dhanna bixin doona insha Allah, nooc kasta ay yihiin. Marka all types timaha, yacni nooc kasta tintaadu tahay, waxa ay yacni qaadan karaa oo timaha dhan loo isticmaali karo way jiraan oo natural ah weliba. Laakiin waxyaabaha productiga waa lagu soo qoraa inta badan nooca ay tintu tahay. Marka nooca ay tintu tahay markaad og tahay tintaada baad isticmaali kartaa, maasha Allah. Hadda xabad avocado baan soo gogooyey. Sorry, avocado ma ahanin, waa aloe vera. So waa ku khaldamay, raalli ahaada. Xabad maxay tahay aloe vera baan soo jarjaray. Marka waxaa ka sameyn doonaa mashiinka yarkaa baan ku riday. Waxaan ka sameynaya insha Allah maski saa horeba u sheegay, maasha Allah. Marka alaabtan waa soo dhaqay, kabacdina waa qalajiyey xoogaa, yacni biyihii way kasoo dhaceen. Ha u malayn inay dhirtiga sideedii inaan sameynayo oo maxay tahay Dhirta waa la iska dhaqaa, sababtoo ah waxay leedahay yani sun baa jirta dhirtu markay baxayso, yani xayawaanaadka oo cunaya oo kale, waxyaabaha lagaga ilaaliyo, ma fahanteen? Marka adiga ruxadaada bini aadan baa tahay, waa sumoonaysaa, nafley baa ay leetahay. Marka waa iska soo dhaqaysaa dhirta. Markaa dhaqdid kadib baa isticmaalaysaa. Aniga waa dhaqay, kabacdi waxaan isiri qalaji, yani biyaha oo yani dhalaal iyo waxaas ku keenayaan kaamirada baan isdhahay. So markaan dhaqay meel baan ku waray, yani biyihii goorta kasoo dhaceen baa soo qaatay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waad aragtaan in caleemahaasa kusoo gurguri doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan, gadaalna waa idinka sharixi doonaa insha Allah. Kaasna waxaa weeye karkardeyga isaga oo qoyaana. Hadda waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan ku shubo, maxay tahay, galaas biyo ah. Marka biyahaaga adaa ka qiyaas qaadan doona, timahaaga yani intay leegyihiin ooga qiyaas qaadan doontaa. Sidoo kale ayaa haddii cidi kula isticmaalayso kale, haddii dad kula isticmaalayaan ama adiga hablahaaga isticmaalaysaan, waa badsan kartaa, wax dhib ama ku jirto, waad badin kartaa. Marka maasha Allah, hadda saa uma badin. Miraha aa ujeedaanin saliidaha, yani markaa samaysatid oo saliid hadaa ka samaysatid kale, markaa saliidda dhamaysatid kale ku dhex ridan kartaa. Haddaa rabtin waa iska dhaafi kartaa, wax mushkila ama laha. Maasha Allah, caraf bay leeyihiin, aad bay u caraf badan yahay geedka miro mirihiisu. Marka miro miraha waa isticmaali kartaa nin hadii lahaa idmo. Marka mashiinka kusoo xirayaa, waa soo shiidayaa. Markay soo shiidmanto oo soo dhamaato ayaa haddana maxay isku soo laabanaynaa. Daawasho wanaagsan ayaa idin leeyahay idinkana. Waa kana, waa kasoo dambeeyey. Kabacdi waxaan sameynayaa, waa mirayaa, waxaa ku mirayaa shaqshaqada yarta ah. Marka maxay tahay, haddii aad yacni waa inaad ku mirtid wax maxay tahay aysan kuu dhaafayn qoryaha, yacni geedka qori ma laha isaga, waa caleen, laakiin aloe verada yacni dabcan dubkeedii oo ma aanan diirin. Haddii aad rabtid oo aloe verada aad diirtid oo kale, uma baahnid inaad miirtid oo kale, horaa ka isticmaalaysaa. Soo aniga hadda laakiin aloe verada ma dib dubkeedii ama diirkeedii ayaan rabaa inaan iska reebo, laakiin geedka asaga mar buu burburaya, yani wuu baba'ayaa haddii la shiido, ma fahanteen? Masha Allah, waa aragtaan aloe verada isu jiijiidaysaa, scrub maxay ahayd toy qurux badan oo maasha allahya. Sidoo kale maski ah oo timaha aa marsan kartid, sidoo kalena jirkaaga wejiga waa marin kartaa, timahana waa marsan kartaa, maasha Allah, ma fahanteen? Marka hablaha wejiga marsanaya oo kale indhaha ka fogeeya, yacni indhaha ha iskaga soo dhaweynina, ma fahmaysaan? Indhaha inuu kaaga fog yahay baa fiican. Soo aloe verada waxay leedahay kulayl, ish hadday kaa gasho kale waa kulayl baa dareemeysaa. Marka aloe verada markaa marsanaysaan, hadday tahay aloe vera fresh ah, yacni dacarta freshka ah, wejiga markaad marinaysid oo kale waxaa laga ilaaliyaa indhaha inaysan biyaheedu kaaga dhicin, kaaga jeelkeedu kaa gaarin, sababtaa isha yani way ku casaanaysaa, way ku xanuunaysaa, ma wanaagsana, ma fahanteen? Marka ogaada taasna, taxadarku iska wanaagsan yahay. Marka maasha Allah, hadda saas kusoo dhameeyey, saas ku qurux badan yahay, hada ujeedaan, maasha Allah. Marka timahaaga waa marsanaysaa 2 saac, 3 saac, 4 saac, inta adiga aad awoodid bay kuu marsanaan karaan. 1 saac, laakiin 4 saac waxa ka badan tintaada yaysa marsanaan. 4 saac hadday gaarto, yacni fursadda inta leeg haysatid, caadi timahaaga waa dhaqanaysaa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay sida iyo nabad, insha Allah.